Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeennimo Khamiis ah, bisha Oktoobarna ay sii gelayso 20, sanadda 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a qaraxyo waaweyn oo goordhoweyd ka dhacay magaalooyinka Jalalaqsi iyo Buulo Burde oo ay ku dhinteen mas-uuliyiin sare oo ay ka mid yihiin guddoomiyaal iyo weliba mas-uuliyiin kale oo gobolka Hiiraan ka tirsan, iyo weliba khasaaraha uu geystay, faahfaahinada laga helayo iyo guud ahaanba wararka ku saabsan qaraxyadaasi ayaan soo qaadan doonaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barrena, waxa uu maanta socod ku maray magaalooyin badan oo ku yaala deegaanka Soomaalida. Taariikh cusub ayuuna ka dhigay deegaanka Soomaalida. Maxay tahay taariikhdaasi cusub ee uu maanta dhigay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre? Iyo wararka naga soo gaadhaya jiidaha hore ee dagaalka dhex maraya ciidamada dowladda Itoobiya iyo weliba kooxda TPLF-ta oo meel xasaasiya maraya, iyo kooxda TPLF-ta oo war la yaab leh soo saartay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in labada degmo ee Buulo Burde iyo Jalalaqsi ay ka dhaceen qaraxyo waaweyn oo ay dad fara badan ku dhinteen. Qarax ismiidaamin loo adeegsaday ayaa kooxda Al-Shabaab waxay ku qaadeen galabta degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, waxaana la helayaa xogo hordhaca oo khasaaraha inta uu leegyahay sheegaya. Qaraxa ayaa waxaa lagu dilay ku dhowaad 20 qof oo ku sugnaa degmadaasi Jalalaqsi, waxaana ka mid ah guddoomiyihii degmada Jalalaqsi, Maxamed Nuur Dabaashe Cagajoof, oo halkaasi lagu dilay, naxariistii janno Allaha ka waraabiyo. Waxaa jira dad dhaawacyo ay soo gaadheen, balse waxaa weli xaalad kacsanaan ah ay ka jirtaa degmada Jalalaqsi kadib qaraxii xooggana ee halkaasi ka dhacay. Waxaana guud ahaanba degmada xilligan laga dareemayaa in xaaladeedu ay aada u kacsan tahay, islamarkaana dad fara badan ayaa meydadkii iyo weliba dadkii dhaawaca ahaaba la tacaalaya gudaha magaaladaasi Jalalaqsi. Waxaana dhaawacyada kuwooda culus haatan la filayaa in loo qaado magaalooyinka Beledweyne ilaa iyo Muqdisho. Magaalada Jalalaqsi ayaa xilligan wajahaysa xaaladaasi adag iyo weliba guud ahaanba gobolka Hiiraan oo kooxaha argagixisada ee Shabaabka dagaal adag lagala jiro. Waxaana dhowr isbuuc ka hor uu qarax xoogan ka dhacay xaruntii degmada ama gobolka ee magaalada Beledweyne ee Lamagalay, halkaasi oo dad fara badan oo boqolaal ku dhow ay ku dhinteen. Waxaana dhinaca kale qaraxa ka dhacay magaalada Buulo Burde ee isla gobolka Hiiraan iyadana lasoo tabinayaa in goordhoweyd ay halkaasi ama galabnimadii uu ka dhacay iyadana qarax xoogan oo jugtiisa laga maqlay guud ahaanba xaafadaha kala duwan ee magaaladaasi. Qaraxa halkaasi ka dhacaya waxa uu burbur gaarsiiyey buundada magaalada, iyadoo gaadhiga uu ku qarxay xilli buundada uu dul marayay oo halkaasi uu doonayay in uu buundada magaaladaasi Buulo Burde la gooyo. Ma jirto faahfaahino laga helayo qaraxa iyo weliba khasaaraha nafeed ee uu geystay, waxaana sidoo kale jirin wax ka soo baxay kooxda argagixisada ee Shabaabka oo guud ahaanba lagu sheeganayo qaraxaasi, maadaama uuna khasaare geysanin. Waxa ay kooxda argagixisada ay doonayeen inuu khasaare geysto oo ay dadkaasi faraha badan ee Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhiman lahaa ay sheegtaan. Waxaa guud ahaanba go-an oo uu gooyey qaraxaasi buundadii magaalada Buulo Burde oo la arkayay inuu khasaaro weyn soo gaadhay oo ay guud ahaanba go'day oo ay burburtay buundadii magaaladaasi. Waxaana ay kooxda argagixisada ee Shabaabku doonayeen inay magaaladaasi khasaare gaadhsiiyeen. Khasaarihii ugu weyn ay gaadhsiiyeenna waa buundadii oo guud ahaanba la jaray. Si kastoo haataba, gobolka Hiiraan waxa uu wajahayaa xaalad aada u daran oo kooxaha argagixisada ee Shabaabka markii lagaga adkaaday jiidaha hore ee dagaalka, islamarkaana khasaare ba-an lasoo gaadhsiiyey oo shalay ugu dambeysay weerar dhabagal ah loogu sameeyey meel u dhexaysa gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, halkaasi oo lagu dilay qaar fara badan oo ka mid ah kooxdaasi argagixisada, islamarkaana baabuur badan laga gubay oo weliba qaar ay amiiro ku jiraan la keenay magaalooyinka Beledweyne iyo Muqdisho oo midadkoodu halkaasi laga soo ururinayay. Ayaa waxay kooxdaasi doonaysaa inay usoo doomarto shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalooyinka halkaasina ay ku cabsi geliso oo ay burburiso guud ahaanba hantidii ka dhexaysay guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ee ay wada isticmaalayeen. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kooxda argagixisada ee Shabaabka ayaa haatan waxaa ka dhexeeya dagaal xoogan oo ay ka qayb qaadanaya shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolada kala duwan ee dalkaasi. Gobolka Hiiraan ayaana ah gobolka xilligan xudunta u ah halganka lagula jiro kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka, islamarkaana la doonayo in lagaga saaro meelo fara badan oo ka mid a dalka. Balse Hiiraan ayaa xilligan ku kaliyowday dagaalkaasi lagula jiro kooxahaasi, waxaana qaraxyo ka kala dhacay magaalooyinka Beledweyne, Jalalaqsi oo maanta uu ka dhacay, iyo weliba Buulo Burde oo iyadana isla maanta uu ka dhacay.
Waaweyn ay soo gaadheen magaalooyinkaasi ugu waaweynaa gobolka Hiiraan oo xilligan wajahaya khatarta kooxahaasi iyo weliba cabsigelin ba'an oo ay u geysanayaan shacabka ku dhaqan deegaamadaasi gobolka Hiiraan. Waxaana ay kooxda argagixisada ujeedadooda ugu weyn ay tahay inay cabsi geliyaan dadka si ay dib uga laabtaan halganka iyo weliba guud ahaanba iska xoreynta ay ku jiraan shacabka gobolka Hiiraan. Inkastoo shacabka gobolka Hiiraan mar horeba ay go'aan gaadheen inay kooxahaasi iska dulqaadaan, haddii ay la dagaalamaan iyo haddii ay daayaanbana ay dhibaatadaasi haysan doonto oo mar walba ay yihiin kuwo dil ku xukuman dhanka kooxdaasi. Haatan aan eegno ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo booqasho ku jooga dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maanta booqasho waxa uu ku kala bixiyey magaalooyinka Goday, Qabri Dahar, Dhagax Buur iyo weliba magaalooyin kale oo ku yaala deegaanka Soomaalida. Waxaana si ballaadhan usoo dhaweeyey dadweyne aada u faraxsanaa islamarkaana sugayey aragtida ra-iisul wasaaraha. Waxaana meel walba oo deegaanka Soomaalida ah maanta ka babanayay calanka dowladda Soomaaliya ee buluuga ah. Waxaana taariikh cusub uu ka dhigay ra-iisul wasaaruhu dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo magaalada Goday iyo weliba magaalooyin kale Dhagax Buur iyo Qabri Daharaba ay ugu dambeysay calankaasi buluuga 60 sano ka hor, halkaasi oo guud ahaanba uu calanka buluuga taariikh weyn ku leeyahay. Magaalada Dhagax Buur haddii aan eegno, Dhagax Buur waxaa calankaasi ugu dambeysay 1960-kii, waxaana maalintii calanka laga taagay magaalada Dhagax Buur 1960-kii ku dhimatay ilaa iyo 100 qof oo ay dileen ciidamadii dowladdii Itoobiya ee Mengistu, oo guud ahaanba u arkayay in ay dadka deegaanka Soomaalidu aanay dhaqaaq samayn karin, dhankaas iyo dowladda Soomaaliyana aanay wax lagu taageerayo samayn karin. Waxaana xukuumadihii isaga dambeeyay deegaanka Soomaalidu ay mid walba ka cararaysay in calankaasi buluuga lagu arko gudaha deegaanka Soomaalida. Balse haatan madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa waxa uu ku daray calanka deegaanka Soomaalida calanka buluuga ah ee Soomaaliya. Waxaana maanta guud ahaanba la arkayay calanka buluuga oo keligii babanaya magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Soomaalida. Arrintaas ayaa indhaha dad badan oo Soomaaliyeed soo jiidatay islamarkaana soo qabatay. Marka laga tago guud ahaanba booqashada ra-iisul wasaaraha iyo weliba waxyaabihii halkaasi uu ku arkayna shacab aada u soo dhaweeyey iyo weliba dadka deegaanka Soomaalida oo ay ka muuqatay qiiro Soomaalinimo oo aada u weyn. Magaalada Goday oo ahayd xaruntii deegaanka Soomaalida ka hor intaan laga dhigin magaalada Jigjiga ayaa iyadana waxa ay ka mid tahay magaalooyinka ugu taariikhda weyn deegaanka Soomaalida. Waxaa iyadana guud ahaanba halgankii 1977-dii uu guud ahaanba ka bilowday magaaladaasi Goday, iyadoo Goday ahayd meeshii ugu weyneyd ee ay fadhiyeen ciidamadii dowladda dalkaasi Itoobiya ee difaacayay gobolada Soomaalida ama guud ahaanba doonayay inay difaacdaan dhulkaasi Soomaalidu ay lahayd. Waxaana ay ka mid ahayd Goday meelihii dagaaladii ugu adkaa ee 7-7-ku ay ka dhaceen. Maantana waxaa guud ahaanba inkasta oo aanay xorriyad rasmi ah qaadanin, haddana waxay u muuqatay dadku inay dareemayeen saxansaxo Soomaalinimo iyo guud ahaanba in dowladda Itoobiya isbeddel weyn ay sameyneyso tan iyo markii uu xukunka la wareegay ra-iisul wasaaraha haatan Abiy Axmed iyo weliba madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar oo wax badan ka bedelay deegaanka Soomaalida tan iyo markii ay xukunka qabteen labadaasi mas-uul. Dhinaca kale haddii aan eegno deegaanka Tigreega, waxaa weli ka socda dagaalo ba'an oo ciidamada dowladda iyo weliba kooxda TPLF u dhexeeya, walow haatan lasoo sheegaya in TPLF ay u muuqato in ay isaga baxayso magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Tigreega, islamarkaana ay guud ahaanba xilligan doonayaan inay ka dagaalamaan meelaha duurka ah ama ay dagaal guud ahaanba ay jabhadeyna ka bilaabaan deegaankaasi Tigreega. Ayaa haddana waxa ay wajahayaan ciidamada dowladdu khasaare ballaadhan oo kasoo gaarhaya dhanka iska caabinta iyo weliba dhanka ay kooxda TPLF ku dooneyso inay ku difaacato magaalooyinkii ugu dambeeyey ee gacantooda kasii baxaya, oo ay ku jirto caasimada deegaankaasi ee Makale oo ay weli ku sugan yihiin kooxdaasi TPLF-ta. Dhinaca kale, madaxa hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO Dr Tedros Adhanom ayaa waxa uu soo saaray baaq uu ku jeedinayo in guud ahaanba la joojiyo dagaal ka soconaya waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Ninkan oo kasoo jeeda deegaanka Tigreega islamarkaana ka tirsanaan jiray xisbiga TPLF-ta ayaa haatan waxa uu ugu sarreeya islamarkaana uu madax ka yahay hay-adda caafimaadka adduunka. Waxaana dowladda Itoobiya in badan cabashooyin u gudbisay Qaramada Midoobay ninkaasi laga qaado xilkaasi uu hayo, islamarkaana uu si cad u taageerayo kooxdaasi TPLF-ta oo uu horeyba uga tirsanaa. Waxaana uu sheegay in haatan loo baahan yahay in dadka deegaanka Tigreega ay wajahayaan xaalad khatar ah, islamarkaana dagaalkaasi si deg deg ah loo joojiyo, isagoo aan muddooyinkii dagaalka ay guud ahaanba horumarada ka sameynayeen kooxda TPLF-tana aan baaqyo kala duwan kasoo saari jirin. Akheerta ashrafta leh hawada nagala socoto, wataniyo kulanti dambe, nabadgelyo.